Asxaabi, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada janaalkii Fatax Abuukar. Runtii waxaan daawanayay gabadhan la yiraahdo, maaragtay, Honorable Gobson, xildhibaan Gobson oo ka tirsan golaha deegaanka Gurceel, wareysi ay dhiibtay oo ku saabsan, maaragtay, muxuu ahaa, qabyaalad iyo qurun iyo, maaragtay, muxuu ahaay, eex iyo, maaragtay, qaraabakiil ayaan daawanayay. Runtii aadan uga naxay, sababtoo ah Galmudug meesha ay waxaas ka sheegayso waa Gurceel, oo waxay tiri, waxaa la iri tiri, Gurceel laba beelaa degto oo waaweyn oo caan ah, marka labadaba ma tihide, maxaan kugu siinaa shaqo ayaa la iri tiri. Marka bal wax yar aan isla dhegeysano gabadhan hadalkeeda, wax yar aan isla dhegeysano bal.
Runtii waxaa ognahay degmada Gurceel inay degan yihiin beelo kala duwan oo bulsho kala duwan ay degan yihiin. Marka laba beelood oo aada caan u ahaa jirto marka degmada qaybtan iyo qaybtan ka kala. Marka wuxuu ugu yiri, beel hebelna ma tidi, beel hebelna ma tidi, maxaan kaa faa'iidaya haddaa shaqa ku siiyo? Runtii arrintaas xanuun bay igu noqotay. Runtii inaan kursigan kusoo biiranaa waxyaalo badan baa igu dhaliyey.
Sida aad maqlayseenba wareysiga, gabadha waxay ku sheegayay in la yiri, ma aragtay, Gurceel laba beelaa degto, labada dhinac kala degto, labadaba ma tihide, seen shaqa kugu siineynaa, oo dabcan loola jeedo, ma aragtay, muxuu ahay, waa fahmi kartaan beelaha degan oo Gurceel oo labada dhinac kala dego. Marka waa foolxumo inteeda la eg, waa nasiib darro, waa ayaan darro gabadhaas in, ma aragtay, muxuu ahay, saas la dhaho. Ninka saas yiri ee hadda Muqdisho sida sheegtay usoo doontay xilka agaasimaha ka helayna, waa inuu shaqada oo hayo hadda ku waayo maxaa yeelay wuxuu ka shaqeeyey qabyaalad iyo qurun uu ka shaqeeyey. Reer Galmudug uma rabna anaga, muxuu ahay, dadka Galmudug degan iyo dadka kale imaanayo oo Galmudug, maaragtay, muxuu ahay, Soomaali inteeda kale, maaragtay, muxuu ahay, inay cadaalad helaan rabnaa, oo dadku ay aqoon iyo maxaa taqaan wax ku helaan, oo maaragtay shaqooyinka lagu baxsho maxaa taqaan, maxaa qaban kartaa, maxaa baratay, khibradee, khibrad intee leedahay. Marka in loo fiiriyo qofka yow yahay iyo, muxuu ahay, qole hebel ma yahay, qole hebel ma ahan, habarji ma ahan, ayaanla ma ahan, qoladaas ma ahan, qoladaas kale ma ahan, in loo fiiriyo maaha, sax ma ahan. Qofku waa in loo fiiriyaa maxaa taqaanaa, maxaa baratay, maxaa qaban kartaa waayo, taasaa saxe. Qabyaalad iyo musuq iyo qurun Xamar ayuu, maaragtay, dishay, oo hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo runtii maamulada kale xataa Galmudug laguma aqoonin, saas laguma aqoonin. Marka uma rabno Galmudug annaga, uma rabno qabyaalad iyo qurun iyo wasaqnimo uma rabno. Waxaan rabnaa dadka inay, maaragtay, dadka degan Galmudug beelahooda degan inay system wax ku helaan, oo qofka aqoon iyo karti loogu xulo. Iska dhaaf Galmudug dadka degane, dadka kale xataa, Soomaalida kale hadday imaadaan xataa ama shaqo usoo doontaan, in aan loo fiirin deegaanka ma yihiin mase ma ahan, ee loo fiiriyo qofka muxuu yaqaanaa, muxuu qaban karaa, aqoon intee leeyahay, waxaan shaqada ma ka bixi karaa, in loo fiiriyo waaye. Marka ninka saas gabadha ku sameeyeyna waa in lasoo qabto, waa inuu shaqada ku waaya, shaqada hadda uu hayo waa inuu ku waayo waaye. Maxaa yeelay deegaanka iyo dadka fasahaadinaa, qurun iyo qabyaaladu ka shaqeyha, isku dir iyo naceeb. Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo guud ahaan deegaanada Galmudugna waa in laga mamnuucaa qabiilka iyo qabyaaladda iyo qurunka, in dadka, maaragtay, ay isku garabsadaan, ee dadka aqoon iyo karti iyo maxaa taqaan iyo maxaa qaban kartaa wax lagu siiyo qofka, ee aan loo fiirin meesha uu kasoo jeedo, deegaankiisa iyo cidda uu yahay iyo jufada uu yahay aan loo fiirin. Marka intaasaan aniga aan kusoo gabagabeynaa. Waa kaas, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.